Nabiga laga wariyey wixii qeybtiisa laga alkhabar ama alakhbaar ama alxadiid ama alaxaadiis ama alathar iyo alaathaar. Mar waa jamac, mar waa mufrad. Marka wuxuu yidhi fa aqulu, waxaan dhahayaa. Hadda wuxuu ula jeedaa marka wixii nabiga laga wariyey sal alla ly slam iyo wixii nabiga keyrkiis laga wariyey, sida saxaabada oo kale iyo taabiciinta xitaa soo galaya. Fa aqulu, waxaan dhahayaa alkhabaru, khabarka xadiidka, ima an yakuuna, ima inuu u ahaado, inuu u sugnaato lahu asiga xadiidka duruqun, wadooyin, asaaniid buu ka wadaa. Duruqda asaaniid sanadka waa tii aan sheegnay. Hadda waxaa laga wadaa abtirka xadiidka lagu abtirsanaya, hebelaan ka wariye, hebelaan ka wariye la dhahayo. Marka xadiidkii ayaa dhowr sanad yeelan kara. Oo xadiidkii waa hal, laakiin dhowr sanad baad ku warisay, hebelna waa ka wariyey, hebelna waa ka wariyey, hebelna waa ka wariyey. Marka dhowr jid baad ku haysataa xadiiskaas oo rasuulku uu galaya sal alla ly slam. Kaas waxaa la dhahaa xadiis lahu duruq, xadiis duruq badan leh, asaaniid badan leh, iyo inuu hal dariiq leeyahay. Labadaas uu kala baxaya, inuu duruq badan leeyahay iyo inuu hal dariiq bisa leeyahay. Markuu duruq badan leeyahay oo hal dariiq wax ka badan uu leeyahay ayaa lasii kala qaybiyaa. Marka tii uu soo wada marka wuxuu yidhi fa aqulu, waxaan dhahayaa alkhabaru, khabarka, ima an yakuuna lahu, inay u sugnaatay maxay tahay, duruqun, duruq, waddooyin, bilaa cadadin mucayanin, tiro go-an iyadoo aan lahayn, tiro mucayana, wax fara badan, dad fara badan baa weriyey, khalqi fara badan, dad aan macnaha mustaxiil tahay inay been isku raacaan ayaa weriyey. Ma fahamti? 20 qofaa warisay, 10 qofaa warisay, 100 qofaa warisay, dad fara badan oo inay been isku raacaan ay mustaxiil tahay caada ahaan ayaa warisay. Aw amase kaas waa markii bilaa cadadin mucayan u yahay mogta, markii uu soo gaagaabinaya inuu mid walba gaarkeedu sharxa, wuxuu ka doorbidayaa maadaama kitaab khulaasa yahay, uu isdhexgelinaya hadallada. Waa arkayna marka ima an yakuuna lahu, inuu sugnaatay duruqun, wadooyin, bilaa cadadin mucayanin, tiro go-an iyadoo aan lahayn, duruqda oo bilaa cadadin mucayanin, tiro go-an la'aanteed, aw maca xasrin, ama koobid lala qaba, in lagu koobo tiro kooban wey markaas, aw maca xasrin, tiro kooban lagu koobay, bimaa fawqa alitnayni, laba wax ka badan, laba wax ka badan baa lagu koobay. Marka waxay noqonay saddex, afar iyo wixii lamid, shan, laakiin ma gaarsiisna tiro fara badan, ma gaarsiisna oo aan koobnayn ma gaarsiisna, waa tiro kooban oo yar weeye. Laakiin saddex iyo wixii ka badan, tiro kooban weeye, saddex iyo wixii ka badan baa laga bimaa fawqa alithnayn haye, aw amase bihimaa, labadooda, laba baa lagu koobay, macnaa laba dariiq bisaa lagu wariyey, laba dariiq unbaa lagu wariyey xadiidkan waaye, aw biwaaxidin, ama hal in lagu wariyey, hal dariiq bis, hal sanad bisaa loo hayaa, fulaan baa ka wariyey, fulaan buu ka wariyey, fulaan bis. U fiirsa marka, xadiidku waxaa dhici karta mararka qaar hal dabaqo ka mid ah inay laba noqoto, dabaqaadka kale shan iyo afar ay noqoto. Ma mar waxaa dhici karta hal dabaqa, dabaqo waxaa la dhahaa hebel baa ka wariyey, aniga waa dabaqo wey, hebel buu kasii wariyey, dabaqada labaad wey, hebel buu kasii wariyey, dabaqada saddexaad wey, saas buu gaar ilaa saxaabiga laga gaaro. Marka dabaqada ugu dambaysa saxaabiga wey. Haddii marka hal dabaqo oo kamid hal qof u wariyey xadiiska, wixii ka dambeeya haddii rabaan boqolaal u wariyaan, xadiiska hal lee warisa, waaxid loo yaqaan. Dadka faraha badan la fiirin maayo, meesha u yar baa la fiiriya. Xukunka waxaa la dhahaa alxukmu bilaqali, dabaqada ugu yar baa lasoo qabanaya. Matalan xadiiska Cumar Khadaab uu wariyey ee qariibkeeda, inama alacmaalu binniyaat, kaligiisaa wariyey Cumar, laakiin dad badanaa sii wariyey, dad badanaa ka dambeeyey. Markii dambe aad buu u batay, markii dambe aad baa loo wariyey. Gadaalka damba xoogaa kelikeli buu ku socday dhowr jeer, markii dambaa dhowr duruq lagu wariyey. Halkaas dariiq baa la fiirinaa oo keligii. Xadiiskaas waxaa loo yaqaanaa qariib wey, waa xadiis keliya. Haddii oo meelaha qaarkood laba bis ay warisay, inta kale ay ka badan tahay tirada, xadiiskaas laba inay warisay laga soo qaadaya. Saas lay way wahaakada. Mar walba adigu tirada al aqal, inta yar baa la qabsadaa. Marka wuxuu yidhi aw bihimaa, laba in lagu wariyo, aw biwaaxidin, hal in lagu wariyo. Fal awalu, kan koowaad. Marka kan koowaad kee waay? Waa kan tira go-on aan lahayn wey, dad fara badan ay wariyeen wey. Xadiiska dad fara badan ay wariyeen, dad go-on aan lahayn. Fal awalu almutawaatiru, xadiiska mutawaatir loo yaqaano wey, almutawaatir magacaasuu leeyahay, almutawaatir la leeyahay. Kolka xadiiskaas wahuwa almufiidu, waa kan faa'iideeya, lilcilmi alyaqiiniy, Cilmi yaqiin uu faa'iideynaya, wax la huba, macnaha marnaba lagama shakin kara xadiidkaas inuu sugan yahay, lagama doodi kara xataa uma baahna in la baarbaaro raggiisa oo la yidhahdo nala fiiriya saxiix miya ama kada. Xadiidkaas sixadiisa waa laisku waafaqsan yahay. Weli wuxuu faa'iideynayaa yaqiin. Alyaqiin waxaa la dhahaa wax la hubo oo biyo kama dhibcaan ayuu faa'iideynaya xadiidkaas, waxaan dood aan gelin. Waxaa lagu matalaa waxyaabaha xawaasta lagu dareemo, xawaasta, alxawaas alkhams, dareemayaasha shanteed: urintii iyo taabashadii iyo dhadhamintii iyo dhegaysigii iyo aragtidii. Shantaa dareen waxay lagu ogaaday wax shaki galaya miya? Matalan waxay aragtay adigu ka shakinaysaa? Xataa haddaad isdiidsiiso tiraahdo waxaas ma arkin, qalbigu kaa yeelaya. Haddaad tiraahdo inkir oo is inkirsiisa xataa waxaad aragtay, ada afka waa ka inkiri kartaa, laakiin qalbigu ma inkiraya, wuu arkay waxa waa yaqiin wey, yaqiin saas aa. Ama waxaad taabatay inay kulul yihiin baad aragtay, qalbigaada kama dhaadhicin kartid waxaan qabow waayo. Markaa yeelaya maxaa dhacay? Dareenkaas aad xoog badan wuxuu faa'iideynayaa yaqiin. Soo garanaysa? Mutawaatirkan saasoo kala la qaado waa war oo dad fara badan ay weriyeen, xadiis dad fara badan ay weriyeen. Falawalu almutawatir weeye, wahuwa almufiidu, waa ka faa'iideynaya lilcilmi yaqiini, cilmi yaqiini, bishuruudi, shuruudiisa ku faa'iideynaya. Shuruud buu leeyahay. Shuruudiisa waxaa ka mid ah dabaqaadkiisa oo dhan waa inay mutawaatir ahaataa. Dad fara badan baa rasuulka ka wariyey sal Allahu alay slam, dad fara badan oo kale kasii wariyey, dad fara badan oo kale kasii wariyey, saasaa lagu soo kala qaatay. Meelna kama yara macnaha. Haddii meel kamid a dadkaas uu yaryahay, dabaqaadka dabaqa kamid hadduu yaryahay, mutawaatir ma noqon karaa. Waa inuu saas u xiriirsadaa, shardi weeye. Dadkaas waxa ay kala warinayaanna waa inuu noqdaa samicnaa, waan maqalnay ama waan aragnay, wax ay soo guuriyeen oo la kala qaatay waa inuu yahay. Maxaa la diidan yahay? Hadal oo dad fara badan ay kala warwariyeen, laakiin oo nadari ah, wax laga fikiriyey oo fikir ahaan ku dhisan ee laakiin wax waan aragnay iyo waan maqalnay aan ku dhisnayn. Matalan dadka falaasifada loo yaqaanay oo caqiidada iyo waxyaabahaas aan kutubta samaawiga ka qaadanaynin ee fikirkooda ka qaatay iyo siday iyaga aaminsan yihiin oo inkirsan Ilaahay jiritaankiisa, saasay kala dhaxleen. Iyagoo fara badan baa waxay kala dhaxleen oy soo kala wariyeen inuu Ilaahay jirin. Kolkaa waxaan leenahay mutawaatir waa taas meel lemay, waa shay nadari wey, qalbigay ka fikireen, fikir qaldan bay fikireen, fikirkii qaldanaa ay kala wariyeen. Taas mutawaatir looma yaqaan. Mutawaatir waxaa la dhahaa warkaa markii la kala warwariye waa inuu meesha uu galaya u noqdaa hebelaan ka maqalnay warkaas, xadiis lasoo guurina waa inuu yahay hebelaa sidaas yidhi. Kolkaas ama waan aragnay waxaan lama samaynay, waxaasaan aragnay. Mutawaatir saasaa loo yaqaana. Shardigii saasuu ka wada bishuruudii, shuruudiisa. Marka wathaani, kan labaad muxuu noqonayaa? Warkiisa uu isdabageliyey sida uu sheegayay, markaasuu mid mid uu noqonayaa. Marka falawalu almutawaatir waa kii lagu wariyey tiro kooban la'aanteed, tiro fara badanaa werisa. Wathaanina waa kii tiro kooban lagu wariyey laakiin laba ka badan. Kaas wey marka waa laba wax ka badanaa lagu wariyey, saddex, afar, shan ha noqoto. Wathaani, kan labaad, almashhuuru, mashhuur baa loo yaqaanaa. Xadiidka labaad almashhuur baa la yidhahda, waa xadiidkii dad saddex qof ay warisay. Waa dabaqada ugu yaraa la xukumaa mar walba. Dabaqaadka kale hadduu doono saddex ka bato, mutawaatir ma noqon karaa. Marka dabaqada ugu yar ayaa saddex, wax saddex ka yar ma jirto. Haddii meelaha qaarkood saddex wax ka yar ay ku jirto, xadiidka mashhuur ma noqon karo. Almashhuur waxaa loo yaqaanaa xadiidkii saddex meesha ugu yar dadka wariyey saddex qof ay yihiin, dabaqaadkiis markii la fiiriyey, saxaabiga kasoo bilaabo taabiciintii, taabic taabiciintii, dadkii kala warwariyey. Wathaani, ka labaadna, almashhuur weeye. Wa huwa almustafiidu, waa midkii faafay. Magacaasna waa loo yaqaana almustafiid waa leeyahay calaa ra'yi muxadisiinta ka mid ah. Magacaas almustafiid iyo almashhuur waa isku mid ay leeyihiin, qaarkood waa kala duwan yahay. Marka qaarka kala duwaya ay leeyihiin waa inuu isku mid wada ahaada kulligii, saddex, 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 saasaa lagu wariyey ilaa rasuulka laga gaaro. Qaarka mashhuurkana hal meeloo kamid haddii saddex tahay oo meelo kale afar ay tahay, shan ay tahay meelo kale, saddexdaas ayaa mashhuurka dhigaysay leeyihiin, yuusan isku mid ahaanin dabaqaadkiisa hadduu doono. Marka laakiin mustafiidka waa inuu isku mid ahaadaa. Qolaa sidaas ka dhigaysa, qaarka isku mid way leeyihiin. Mustafiid iyo mashhuur waa hal shay oo laba magac loo bixiyey. Adigoo nin la dhaha Axmed, marna la yidhahdo Maxamed oo kale, waa hal nin wey.
Marka mashhuur iyo mustafiid waa isku mid. Wahuwa almustafiidu, waa mustafiidkii, calaa ra'yi, ra'yi haddaan qaban. Wathaalithu, kan saddexaad waa kuma? Kan saddexaad ya waa kii ay warisay laba qof aw bihimaa midku dhahayo. Ufaysaad wuxuu yidhi, mogtahay, waa in xadiidku wuxuu kala qaybsamaa, buu yidhi, mid dad fara badan ay wariyeen oon tiro kooban lahayn, kaas wuxuu ahaa nani almutawaatir. Iyo wuxuu yidhi mid dad kooban ay wariyeen oo laakiin laba ka badan, kaasna maxaan ku macnayni? Mashhuur. Iyo mid laba qof ay warisay wey, kaas wuxuu noqonaa kan saddexaad. Waa marka wathaalithu ku dhaha kaas wey, waa kii laba qof ay warisay wey. Wathaalithu, kan saddexaad, alcasiizu, casiiz baa leeyahay asiga, magacaasuu leeyahay alcasiiz. Alcasiiz waxaa loogu bixiyey imaa liquwatihi, oo xoog laga keenay, ilan cizada xoog baa loo isticmaalaa, oo markaa waxaa xoog loogu magacaabay laba dariiqo haystaa, hal dariiq maaha. Qariibkii ka xoog badan yahay, si laga xoog badnaado oo qaarka dariiqyo badan ha jiraan, laakiin maadaama laba dariiq uu ku imaado waa isxoojinayeenoo alcasiiz saasaa loogu bixiyey. Ama inuu yar yahay darteed, linudratihi, ma badna xadiidka alcasiiz yidhaha. Marka alcasiiz shayga yarna waa loo isticmaala. Caza wuu yaraaday iyo caza waa xoogeystay, labada macno waa loo isticmaala. Marka labadii macno kii la dhahaba dhib malaha. Waa xoogeystay haddii la dhahaa, laba dariiq uu ku yimid, dhib malaha, waa xoog buu leeyahay. Waa yar yahay haddii la dhahaana, xadiidkaa ma badna, xadiidka alcasiiz la yidhaha ma badna, tir ahaan ma badna, saasaa alcasiiz magacaas loogu bixiyey. Marka waa kii laba qof ay warisay isagana. Marka laba qof ay warisay markii ku leeyahay, laba labadaas bis inuu ku xiriirsan shardi maaha. Haddii hal dabaqo oo dabaqaadkiisa kamida laba ay warisay, inta kalena ay ka badan yihiin labada, xukunka mar walba waxaa la siiyaa meesha ugu yar. Xadiidka waxaa u naqaanaa alcasiiz, saasaa la leeyahay. Matalan laba saxaabiyaa warisay xadiidkaani, wixii ka dambeeyey dad fara badanaa ka qaaday, xadiidka alcasiiz baa loo yaqaana. Maxaa dhacay? Ma ka badna, mashhuur ma gaarsiisna, meesha u yar laba qof ay noqoto dabaqaadkiisa markii la fiiriyo. Walaysa casiiska ma ahaanin shardan, shardi uma aha, lisaxiixi, saxiixa shardi uma aha. Khilaafan qulnaa dalika, warkaas baa nidhi, khilaafan mukhaalifiin, anagoo khilaafayna, liman zacamahu, qofkii sheegtay oo xadiidka saxiixa ah. Qaar baa waxay dhaheen waa in laba qof ay werisaa, xadiis hal qof u weri saxiix ma noqon karay, walow ninkaa nin uu kalsoon yahay noqon doonto. Qolaa sidaa tiri, laakiin qowl marjuuxa waa laga xoog badan yahay. Muxadisiinta agtooda, muxadisiinta saxiixa waa arki doonaa, shuruuddiisa la fiirinayaa. Xadiiskii shuruuddaas oofsada saxiix le wey, tiro koobanna, tirana kuma xirna sixada, oo la dhihi maayo laba qof ha warisa, saddex ha warisa, kada ha warisa. May, hal qof xadiis wariyey ayaa saxiix noqon kara haddii shuruuddii saxiix laga helo. Marka wuxuu leeyahay casiiz inuu noqdo xadiiska saxiixa shardi ma aha, oo la dhihi maayo xadiiskii laba qof ay warin waysa saxiixba ma aha, la dhihi maayo. Hadalkaasaan dhahnay buu leeyahay sheekh, annagoo khilaafayna ciddii sheegatay warkaas. Qaaraa sheegtay warkaas, waxaa ka mid ah dadka sheegtay Abu Cali Aljubbaai oo muctasilada ka mid ahaa, wala ahlulbidaca ahaa oo muctasila la dhihi jiray ayuu ka mid yahay. Marka saas daraaddeed buu radinaya, uu leeyahay warkaasi saxiix shardi maaha. Warraabicu, kan afaraad, aqsaamtii uu tirinaya mogtahay, kan afaraad muxuu noqonayaa? Marka kan afaraad kee noqonaya? Kii hal qof ay warisay wey. Warraabicu, kan afaraad, alqariibu, waa qariibki wey. Xadiis qariib baa la yidhahdaa. Waqul qariibun maa rawaa raawin faqad kii dikri bayquni sama. Waxaad dhahdaa qariib xadiiskii hal qof uu wariyey. Qariibka marka dabaqaadkiisa dabaqa ka mid ah hal qof ku jira, ama saxaabiga ha noqdo ama dadka dambeeya ha noqdaan, hal qof baa meel kaga jira, inta kale hadduu doona ka bato, ama hal hal qof oo ku xiriirsatay weligiisa, hal hal qof, hal qof baa wariyey, hal qof oo kasii wariyey, hal qof oo kale ka wariyey, ilaa rasuulka laga gaaray sala Allahu alay wasalam. Marka waxaan leenahay xadiidkaas magaciisa waxaa loo yaqaanaa alqariib, alfardun waa la yidhahdaa, alfardun waa la yidhahdaa, waa isku macno waayahay. Wa kulluhaa, marka aqsaamta dhammaanteed hadda meeqa qayb noo sheegay? Afar qayb soo maaha? Qismi mutawaatir leh waa kii tiro kooban aan lahayn, kaas wuxuu faa'iideynayaa yaqiin, sixadiisa lama doodi kartaa, waa xadiiska ugu saxiixsan Qur-aanka kadib, waa mutawaatir. Haye, sida Qur-aanka mutawaatir waa waqti Qur-aanka waa rasuulkeena sal alla slam, saxaabada waa kooda warisay Qur-aanka, taabiciinta kasii kala qaaday, ummadoo dhan baa suduurtooda ku xifdisay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Saas daraaddeed waa mutawaatir, Ilaaha xifdiyey, tawaaturkaasaa lagu xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xadiidka marka mutawaatirka yahay yaqiin buu faa'iideynaa asiga, waa saas oo kale, wax laga shakin kara ma aha. Kaas.
Waa ka koowaad. Kan labaad almashhuur kuwaasoo waa kii ay wariyeen saddex qof wax ka badan, laakiin aan gaadhsiisneen mutawaatir. Kan labaad, kan saddexaad alcasiiz, waa kii laba qof ay warisay. Kan afraadna waa algariib. Marka wuxuu yidhi wakulluhaa dhammaanteed, marka wakulluhaa aqsaamtaan dhan, afarta qaybood, siwa alawali kan koowaad markii laga reebo, siwa alawali kan koowaad wixii ka soo haray, aqsaamtoo dhan kan koowaad markii laga reebo oo mutawaatirka xagga iska dhigaysa, mutawaatirka xagga u bixi, inta kale aqsaamtan kale dhan aaxaadun, aaxaad baa la yidhahdaa. Aaxaad waxaa laga wadaa xadiiska keli keli lagu wariyey, dad kooban baa warisay ama hal qof baa wariyey ama laba qof baa warisay, aaxaad baa loo yaqaana. Wax kastoo mutawaatir kasoo horjeeda aaxaad maaha. Almutawaatir waa xadiiskii lama taabtaanka ahaa ee dad fara badan ay wariyeen, shaki geli maaha xagga ninkaas. Wixii kaas ka soo haray oo dad kooban ay wariyeen oo in laga niqaasho u baahan oo in la baarbaaro u baahan, maxaa loo yaqaanaa? Aaxaad baa la dhahaa. Xadiis marka waxaa loo qeybiyey laba qaybood, almutawaatir iyo alaaxaad. Almutawaatir iyo alaaxaad saasaa loo qaybiyey. Wakulluhaa aqsaamtaan oo dhan siwal awali kan koowaad markii laga reebo ama kan koowaad wixii ka soo haray, aaxaadun waa keli keli. Wa fiihaa waxaa ku sugan marka aaxaadda, axaadiista aaxaadka loo yaqaan, waana meesha axaadiista ay badan tahay wey. Mutawaatirka waa koobayn, axaadiista mutawaatirka waa koobayn, ma badno. Imaam Suyuudi kitaabka ku ururiyey, waa laga yaabaa qaar inuu ka tegey oo lagu niqaashay oo qaar uu ka tegay leedaa, qaar aan mutawaatir ahayn oo ku daray. Qof kasta wax qorane daliil lagama waayo mogta. Kitaabku ku ururiyey la yihahda Alazhaar almutanaatira cala alakhbaar almutawaatira, kitaab la yihahdo ama cala alaxaadiis almutawaatira, taasna waa filayaa. Waayahay, kitaabkaasuu ku ururiyey. Marka wixii marka aaxaadda, axaadiista aaxaadka loo yaqaana, wa fiiha waxaa ku sugan aaxaadka almaqbuulu, xadiis la aqbalayo, xadiis la qaadan kara oo la xujaysan kara oo la deliishanaya, almaqbuul baa la dhahaa kaas. Walmarduudu iyo mid la diidayo la celinaya ku jira. Labadaasay kala baxaan axaadiista aaxaadka, waxay kala baxaan almaqbuul iyo almarduud. Almaqbuul yaa isku mataqaanaa? Alsaxiix walxasan baa isku. Labadaas alsaxiix walxasan waa labada xadiis ee la xujaysta wey. Xadiidka waa saxiix, saxiix waa la qaadanaya kaas, waa kan ugu fiican wey. Maya, waa xasan, xoogaa saxiix oo xir hooseeya, laakiin isna waa la qaadanaya, isna waa maqbuul wey. Labada xadiis wixii labadaa ka soo haray marka, alxasan, alsaxiix walxasan wixii ka soo haray almarduud bay soo galayaan. Aad bay u badan yihiin xadiiska daciifka, aad bay fara badan yihiin. وكل ما عن ضبط الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. أقسام fara badan buu leeyahay, waa arki doonaa aqsaamta uu sheegi doonaa musanifka. Marka wuxuu yidhi wa fiiha waxaa ku sugan axaadiista alaxaadu, wa fiiha aaxaadda waxaa ku sugan almaqbuul mid la aqbalaya iyo marduudu mid la celinaya oo la diidaya. Maxaa loo diidayaa? Litawaqufi alistidlaali biha cala albaxthi can axwaali ruwaatiha duuna alawali. Maya, litawaqufi waxay tacliiq u tahay taqsiimkan uu qeybiyey aaxaadka. Aaxaadka wuxuu u qeybiyey maqbuul iyo marduud. Maxay ku dhacday in qaarna la aqbalo qaarna la diido? Maxay ku dhacday buu leeyahay? Litawaqufi alistidlaali, deliishiga xadiiska la deliishanaya ku xirnaashada uu ku xirnaaday darteed. Litawaquf alistidlaali biha, axaadiistan in la deliishado waxay ku xiran tahay cala albaxthi, baarid la baaro, can axwaali ruwaatihaa, axaadiista dadka wariyey xaaladahooda in la baaro. Qofka raawiga ee xadiiska wariyey xaaladiisa la baaraya. War ninkaan loo warrama, war nin warkiisa la qaadan kara miya se waa nin la diidaya? Taasaa la baaraya. Duuna alawali, kan hore sifadiisa, kan hore mutawaatirka asiga may, asiga waxba la baari maayo, kaas ma la faragelinaya, sidiisuu sax ku yahay kaas. Guud ahaan jumlatan wa tafsiiran waa la qaadanaya kaas. Amaa midkan oo aaxaadkee raggiisa la iska fiirinaya, ninkaan ninuu kalsoon yahay ma yahay, nin xadiiskiisa la qaadan kara miya, ma nin xoog badan oo saxiix ah, ma nin xoogaha xasan ah, ma nin daciif oo hooseeya, waa la baaraya. Waxa lagu daro xadiiska waa arki doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi waqad yaqacu waxaa dhacaya fiihaa, axaadiista aaxaadka dhexdeeda, maa yufiidu wax faa'iideynaya alcilma annadariya, cilmi waa yaqiin ku timid nadari, baaritaan. Alcilm nadariy, cilmi nadari. Marka cilmi daruuri iyo cilmi nadariya kala jiro. Cilmi daruuri waxaa la dhahaa kii aan sheegaynin oo xawaasta lagu dareemayo. Mutawaatirkana cilmi daruuri uu faa'iideeya. Cilmi daruuri.
Marka waa yaqiinta meesha u saraysa wey. Alcilmu nadari maxaa la dhahaa? Shay markii la baxdiyey oo la fiiriyey kadib faa'iideeyey yaqiin, laakiin yaqiinta waxaa ka horreeyey baxdi iyo baarid iyo in la fiirfiiriyey. Cidna uma baahna baaritaanka, waa dhan waa daruuri wey. Kolka kaas daruuriga, alcilmu daruuri, waxaa faa'iideeya almutawaatir. Aaxaadkana, aaxaadka sida asalka waxay faa'iideysaa dhanni. Adanni waxaa la dhahaa mala, waxaa loo badinayaa inuu sugan yahay xadiidka, laakiin 100% lama hubo, leanna maxaa dhici kara qofkii lagu kalsoonaay laftiisa inuu maanta qaldamo waa dhici kartaa, sooma? Ninkii lagu kalsoonaaya xadiiska laga wariyey ee aan iska fiirinin ee la dhahay waa lagu kalsoon yahay, maalin waa qaldami karaa, sooma? Marka yaqiin ma faa'iideynaya oo 100% sida asalka ah, dhanni uu faa'iideynaya. Laakiin wuxuu yidhi qaarkeed axaad waxaa ku jira qaarkeed oo faa'iideynaya cilmi nadari, waa yaqiin ku timid baxdi iyo baarid kadib waaye. Taa markaa nadariga faa'iideynaya maxay ku faa'iideysay? Bilqaraa'ini, qariinooyin darteed. Qariinooyin waa calaamado iyo baaritaano iyo waxyaabo iskaashaday, sida matalan xadiidka inuu ku sugan yahay saxiixayn oo kale, xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen oo kale, yaqiin buu faa'iideynaya. Ilaa qaarkood culamada ay dhaheen ninka hadduu yidhahda xadiiska saxiixayn ku sugan hadduusan sugneen xadiiskaas oo nabiga ka sugneen, xaaskeeda in furan hadduu yidhahda ka furmaysa ay mare, sida loo hubo darteed. Marka hadduu yidhahda xaaskeeda way furan tahay hadduu xadiiskaas sugneen, xadiiskaas hadduusan sugneen, xaaskaa igu furta hadduu yidhahda ka furmaysa, maxaa dhacay? Waa sugan yahay, waa la huba marka, sida loo hubo darteed. Marka maadaama uu sugan yahay la hubo, ninkii ku xiro furay xataa ka furmaysa qaarkood halkaa gaarsiiyey. Kolka marka wuxuu leeyahay xadiidka qaraa'in markii la fiirfiiriya, calaamado la fiirfiiriya qaarkiis qaybta aaxaadkeeda ayaa cilmi nadari faa'iideynaysa buu yidhi. Cala almukhtaari, qowlka la doortay markaan qabano, qowlka la doortay markaan qabano. Khilaafaa ku jira lafteeda masalada iyada, laakiin siduu asiga doortay Ibn Xajar wey. Qaar diidan oo dhahaya may, xadiis kasta oo aaxaad ah danni buu faa'iideynaya, ha kala fiicnaada, ha kala xoog bata, ha kala saxiixsanaada, laakiin yaqiin ma faa'iideynaya macna 100% lama dhihi kara leeyahay qaarkood waaya. Uma alqaraabatu, marka qariibnimadii xadiidka qariibka ah, ima an takuuna inay ahaato qariibnimadaasi fii asli sanadi, sanadka asalkiisa inay ku jirto. Maxay tahay? Oo saxaabiga xaggiisa uu qariib ka yahay. Macnaa asalka sanadka waxaa laga wadaa meesha uu soo bilowday xadiiska, cidda rasuulka ka soo qaaday sal lla slam waa saxaabiga wey, meeshaasuu qariib ka yahay, hal qof bisaa ka soo qaaday nabiga, hal saxaabi bisaa ka soo qaaday. Ima an yakuuna inuu yahay fii asli sanadi aw laa, ama inuusan asal ka dhicin qariibnimada. Oo maxaa waa dhowr saxaabiyaa warisay, taabiciyaa kasii warisay, mar dambe dhexdaa la soo marayay ayaa hal qof bis ugu wariyey xadiiska, haddana dad kalaa kasii wariyay haddii doonaan badan. Marka waxaa leeyahay xadiidkan meel walba dariiq kasta oo soo akriyaba hebel buu ku ururiyaa, xadiiska hebel buu ku wareeganayaa. Adigo xaggaa ka soo akri, kaas kale xaggaa ka soo akriya, ninkan meel loo dhaafo male, nin baa u dhexeeya udhexaad wey. Marka qariibnimada xaggee kaga jirtaa? Dhexda wey. Markaas dhexday kaga jirtaa, marna asalkay kaga jirtaa, oo saxaabiga qariib uu ka yahay xaggiisa. Labadaas oo kala saar buu yidhi. Uma alqaraabatu, qaraabadii, ima an takuuna inay ahaato maxay tahay fii asli sanadi, sanadka asalkiisa, aw laa, ama inaysan asalkiisa dhicin oo dhexda ay dhacday. Falawalu, kan koowaad oo waxa waaye waa kan asalka sanadka qariibkee, waa saxaabiga keligiisaa weriyey, alfardu lmutlaq ayaa la yidhahdaa kaas awalkeeda, alfardu lmutlaq ama algariib lmutlaq magacaasaa loo yaqaana. Waa fardi mutlaq oo madax baraxda oo meelna ku xirnayn. Waxaa ka mid ah mithaal ahaan xadiidka rasuulka sala allahu alay slam wuxuu nahiyey dhahaya: nahaa rasuulu llahi sal ly slam can bayci lwalaa'i wa can hibatihi. Rasuulku wuxuu nahiyey hibada, beeca shayga walaha. Walaha waxaa la yidhahdaa addoonka markaad xoraysa adiga xiriir idinka dhexaynaya jira labadiina, alwalaa ayaa loo yaqaanaa magacaas. Addoonka aad xoraysa adiga iyo adiga xiriir idinka dhexeeya jira, xiriirkaas magaciisa waxaa la dhahaa alwalaa. Xiriirkaas muxuu faa'iida leeyahay? Addoonkaas haddii wax dhaxla la waayo, adaa dhaxlaysa, maalkiisa adaa iskale, maadaama aad xoraysa adiga xawaalkaas ku gashay. Haddii gabar tahay adaa guurinay, weligeedaa tahay, maxaa idinka dhexeeya marka? Waa dhaliya camal wey, walaa idinka dhexeeya. Walahaas marka qof kale ma ka geli kartid beec, ma banaana beeciisa, xaaraan. Ma dhihi kartid aniga welihii addoonkaan aan ku lahay lacag iga siiyo, adiga wareeg, addoonkaan welihiisa qaada, ma dhihi kartid. Sida addoonka loo gado walaha looma gadi karo, mana la hibeyn karo. Ma dhihi kartid hebelow welihii addoonkaan aan ku lahay adaan kuu hibeeyey, ma dhihi kartid. Labadaba xadiisaa diiday. Waa la iska dhaxlaa, laakiin walaha adaa dad dhimata ilmahaada ka dhaxlaa, walaha iyagu ku wareegaya. Marka nahaa rasuulullah sal ly slam can bayci lwalaa'i wa can hibatihi, walaha in la gado in la hibeeyo. Xadiiskaasaa La gaar noqday Cabdullaahi ibnu Diinaar, wuxuu kala gaar noqday Ibn Cumar. Ibn Cumar keligiisaa ka wariyey Cabdullaahi ibnu Diinaar. Waa ka marka aslu sanad uu ku jiraa, marka sanad asalkiisa wey. Saxaabigii waxaa ka soo qaaday hal nin bis, hal taabici, Cabdullahi ibnu Diinaar, cid kale lagu wariyey. Laakiin Cabdullahi ibnu Diinaar dad kaloo badan baa ka warin karay, dhib malaha. Waaye xadiiskan waa jira, mithaal noqon kara, laakiin kaasaan kaga gaabsanayna. Wathaani, qaybta labaad. Qaybta labaad maxay noqonaysaa? Waa kii qariibnimada ay ka dhacday sanadka dhexdiisa, awalka maaha, aslu sanad maa, dhexday ka dhacday. Wathaani, kan labaadna, alfardu nisbiyu, fardi nisbi hal magacaasa loo yaqaan alfardu nisbiyu. Fardi mutlaqa maaha ama algariib mutlaq maaha, waa algariib nisbi ama alfardu nisbi, magacaasa loo yaqaan. Horta alfardu iyo algariib waa isla macnaya, sidaa soo sheegnaa. Marka alfardu nisbiy waxaa loogu bixiyey asalkii qariibka ma ahayn, dad badan baa wariyey, laakiin waxaa laga wadaa markii hebel waxaa ka wariyey hebel bisa leeyahay, dad kale waa wariyeen, laakiin hebel markii loo fiiriyey xadiidka binisbati ilaa fulaan, hebel markii loo fiiriyey hebel bisaa ka wariyey, laakiin mashaayikh kala warisay. Hebel ahaantiisa markii la fiiriyey nisbadiisa hebel bisaa ka wariyey. Waxaa kaloo noqon karaa magaalo gaarkeed gaar inay la gaar noqotay oo loo isticmaalaa, oo binisbati ilaa beledi fulaan ayaa la gaar noqday xadiiska. Waxaa nisbada waxay ku timaadaa mararka qaar fiqada. Waxaa leeyahay xadiiska dad badan oo daciif waa wariyeen, laakiin fiqa markii la dhaha wax fiqee hebel baa la gaar noqday, hebel keligiisaa wariyey. Marka la gaar noqosho oo meel ku xiran wey, mid mutlaqa maaha. La gaar noqosho xadiiska la gaar noqday oo meel gaara ku xiran wey binisba. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa alfardu nisbiyu. Wayaqilu, waxaa yar buu yidhi, itlaaqu lfardiyati calayhi, fardi in lagu idlaaqo kaas waa iska yaryahay midka nisbiga. Kaas hore waa inta badan fardi lagu idlaaqaa, midka asalka ay ka gashay. Intaa waa iska muqadimaad baa yahayd. Hadda xadiiskii maqbuulka ahaa ayuu galaya. Marka xadiiskii maqbuulka ahaa ee saxiixa ahay tacriifkiisu noo bilaabaya. Marka alxadiis saxiix maxaa la dhahaa? Wuxuu yidhi: wakhabaru aaxaadi, xadiiska aaxaadka waa kii mutawaatir aan ahayn, xadiiska aaxaadka binaqli cadlin, caadil soo guurintiisa. Cadli waa nin lagu kalsoon yahay oo nin wanaagsan ah oo fiqe ah oo diintiisa fiican tahay, akhlaaqdiisa fiican tahay, oo xadiiskiisa la qaadan karo, caadil oo xadiiska si fiican iskaga hubinaya oo qoraya ama xifdinaya. Wuxuu yidhi: wakhabaru aaxaadi, xadiiska aaxaadka ee warintiisa, binaqli cadlin, caadil soo guurintiisa lagu wariyey, caadil uu soo guuriyey, ninka oo taami dabdi, dabdigiisa iyo koobidiisa, sida xadiiska u xifdinayo ee u baranayo ee u akrinayo ee u qorayo ay taam tahay, dhamaystiran tahay, meesha u dambaysan tahay. Xadiiska oo muttasila sanadi, sanadkiisana uu xiriirsan, hebelaan ka wariyey, hebel uu kasii wariyey, hebel uu ka wariyey, hebel uu kasii wariyey, xadiis sanadkiisa ma kala go'an, laba nin oo soo gaarin waxaas ma kala warinaya, dad soo wada gaarin oo xadiiska kala maqlin oo isu soo dhiidhiibin ayaa warisay. Nin walbana waa caadil wey, nin uu kalsoon yahay. Haye, shuruudda u fiirsada: gayri mucallalin, gayra mucallalin, mid la cileeyey keyrkiisa, xadiis aan cillo qabin, meel laga duro aan lahayn, cillo aan lahayn, walaa shaadin, shaadna aan ahayn, gayr shaadin. Shaad waxaa la dhahaa xadiiska nin uu kalsoon yahay ayaa wariyey, laakiin wuxuu khilaafay dad kala oo loogu kalsooni badan yahay isaga. Matalan dadka fara badan buu khilaafay, dadka imaamsan buu khilaafay oo cilmiga aad u yaqaana. Asiga xadiiskii nin uu kalsoon yahay waa ahay, laakiin shaad buu noqday, marka shaad buu noqday, garab buu maray, dhinac buu u leexday, dadkii kale isaga xoog badnaa u khilaafay. Xadiisku marka sidaas aan lahayn, shaadna aan lahayn, cillana aan lahayn, qof caadil uu soo guuriyey, dabdigiisana uu taam yahay, huwa saxiixu, kaasaa saxiixu lidaatihi, naftiisa saxiix u ah, daatadiisa waa xadiis iskii saxiix u ah lidaatihi. Wuxuu dhahayaa, waxaa noo soo socda mid la yidhahda asaxiixu ligayrihi. Saxiix ligayrihi maxaa laga wadaa? Laba xasan, laba xasan oo isu imaaday wey, waa arki doontaa xasan kii gaarna kaas sheegay doontaa. Kaas marka waxaa loo yaqaanaa asaxiixu ligayrihi, waa laba xadiis oo isxoojiso, isku tiirsatay wey. Laba toban daran ay ahayd, laakiin waa isxoojiyeen. Markaa saxiix ligayrihi aa soo kan maxaa la dhahaa? Asigaa daatadiisa saxiix u ah, xadiis kale oo kaashanaya ama xoojisanaya u baahna, bidaati uu saxiix weeye. Shuruudda laakiin fiiri, shuruudda maxay tahay? Xadiiska waxaa soo Nin caadil ko waa inuu caadil yahay. Caadil maxaa ku baxay? Faasiq iyo nin been sheegaya, nin lagu kalsoonayn, dadkaa xag iska dhig. Nin caadil ah xadiiska soo guuriyey, ninkaasna waa daabit. Daabit waxaa la dhahaa nin xadiiska ama xifdinayo si fiican wuxuu xifdiyey uu haynayo, ama qorayo oo si fiican kitaabkiisana u ilaashanayo. Dabdi waa koobid wey, waa ilaalin wey. Nin macnaha mala la rabo nin iska hurdaa markii xadiiska la sheegayo, xadiiska markii la sheegayo waa iska hurday, kelimaad qaarkood ma xifdinayo, waa ka maqan tahay, ama waa qoraa laakiin kitaabkii uu qoray kitaabku ilaashada ma ahee, ilmaha iyo waxaasoo dhan baa iska gacnaysa kitaabkiisa. Marka ninkaasi nin daabit ma aha, marka nin lagu kalsoonaan kara maaha xadiiskiisa. Ninka xadiiska laga qaadan jira waxa waaye waa nin diin ahaan u fiican, caadila waa kaas. Diin ahaan waa fiican yahay, akhlaaqdiisa, salaadiisa, cibaadadiisa, alla ka cabsigiisa, been uma yaqaan, nin fiican way ninkaas. Dabdi ahaan waa fiican yahay. Dabdi waxaa laga wadaa xadiiska siduu ilaalinaya, macnaha siduu xifdinayo, siduu iskiin qorayo, siduu waa nin ilaalinayo. Labada dabdiga laba nooc uu noqon jiray: dabdu sadri mid la yidhahdo waa xifdiga, iyo dabdu kitaaba, qoraal. Ninna qoraal buu ku ilaalin jiray oo ma xifdin jiray, ninna waa xifdin jiray bis qalbigu ku haysan jiray, ninna waa isku dari jiray. Kan u fiican taas wey, ninka isku dara, waana xifdina waana qorana. Adigu nin dabdigiisa taam yahay oo 100% oo fiican, caadilna, laba shardi halkaas samaysa. Marka inuu daabit yahay waa shardi, inuu dabdigiisa taam yahay waa shardi labaad yahay. Daabit weeye, laakiin dabdigiisana waa taam, laba shardi la kala dhiga, waana caadil, saddexda halkaas. Haye, xadiidka sanadkiisa waa muttasil, sanadkiisa wuxuu ku xiriirsaday dadkaas caadiliinta ku xiriirsaday. Inuu itisaalu sanad waa shardi kale ayada, itisaalu sanad shardi kale ka dhig. Cillo la'aan, wax cille male xadiiska meel laga duro malaha. Cillada waxaa la dhahaa xadiis kula muuqdo inuu fiican yahay, laakiin wax qarsoon ayaa ku jira macnaha. Sida matalan xadiis lagaaga dhigay in rasuulka laga wariyey, laakiin saxaabigiisa ku joojisan, nabiga ma gaarsiisnaba, qaala rasuulullahi lagu yidhi sal slam. Marka xadiiskii ma aha in nabiga laga wariyey, laakiin saxaabigiisa ku egyahay. Xadiiskaas waa mucallaq wey, waa cilaysan yahay. Marka xadiis aan cilaysnayn oo meel laga duro aan lahayn, shaadna aan ahayn, adigu alcumuum shan shardi wey, shan shardi wey. Haddaan dabdiga kala tirinin oo taami dabdi hal wax soo qaban: caadil, taami dabdi, muttasilu sanad, min gayri shuduudin walaa cila. Shan wey waxay noqonaysaa. Xadiidka waa muttasilu sanad, sanadkiisa waa xiriirsaday, shardi ka dhig, wax inqidaaca kuma jiro, kala go'an. Muxuu ku xiriirsaday? Binaqli cadlin, nin caadil soo guurintiisa, nin walba nin kaloo caadil uu ka wariyey, waa shardiga labaad wey. Taami dabdi, dabdigiisana waa taam yahay caadilkaasi, nin walba nin kale oo dabdigiisa taam yahay uu ka wariyey, caadil, min gayri shuduudin, shaad la'aan, waa shardiga afaraad. Walaa cilatin, cilo la'aan, shardiga shanaad. Shantaa shardi xadiidkii laga hela waa saxiix lidaatihi. Ka soco marka. Wuxuu yidhi: watatafaawatu rutabatuhu, xadiidka darajaadkiisa waa kala sarraysaa. Isigoo saxiix wada eh ayuusan isku mid ahayn, waa kala sarreeya darajaadkiisa. Maxay kala sarraysaa? Bitafaawuti haadihi awsaaf, awsaaftan kala sarraynteeda, tilmaamahan kala sarraynteeda ayuu xadiiska kala sarreeyaa darajaadkiisa. Isku darajo maa kulligiisa, isigoo saxiix wada eh ayuu kala xoog badan yahay. Matalan xadiiska laba qof ay wariyeen oo labadooda laba nin oo caadiliin ay yihiin oo dabdigooda taam yihiin, iyo xadiiska hal nin uu wariyey, caadil yahay, dabdigiisa taam yahay, isku mid baa? Laba ninaa ka xoog badan, soomaa? Laba qof, hal qof iyo laba nin yaa xoog badan? Dee laba nin. Haddii saddex wariyeenna kaba sii fiican. Marka haddii Bukhaari Muslim uu kusugan yahay karo, waa xadiis aad loogu kalsoon yahay, labadii sheekh ee kitaabkooda ugu saxiixsanaay ayaa isla warisay, muttafaqun calayhi wey. Ama Bukhaariyaa la gaar noqday ama Muslim baa la gaar noqday, saasuu kala darajo sarreeya xadiiska macnaha. Watatafaawatu rutabuhu bitafaawuti hadihi alawsaaf. Ka soco. Wa min thumma, sidaas daraaddeed, taas darteed macnaha, maadaama darajaadkiisa ay kala sarreeyaan darteed, ayaa qudima, waxaa la hormariyey Saxiixu Lbukhaariy, kitaabka ugu horreeya ee ugu saxiixsan cinda aljumhuur, culamada siday u badan yihiin muxadisiinta, kitaabka ugu saxiixsan bacda kitaab illaahi waa Saxiixu Lbukhaari wey, number one. Waxaa lagu xijiyey haddana uma Muslimin, Saxiix Muslim baa lagu xijiyey, uma Muslimun, uma Saxiixu Muslim baa lagu xijiyey. Uma sharduhumaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda waxay lagu wariyey laakiin iyaga aysan warinin. Waxaa jira axaadiis shuruudda ay Bukhaari iyo Muslim shardisteen Markii ay xadiiska qorayeen, shuruudii ay shardisteen, axaadiis oofsatay laakiin kitaabkooda aysan soo saarin baa jira. Kolkaasaa kitaab kale lagu ururiyey, kutub kale culamada qaar ay qortay oo ay gaaranayaan, waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu waafaqay Bukhaari iyo Muslim shardigooda, mana werin ayaga. Marka wuxuu ku xigaa darajo ahaan xadiidkii Muslim uu la gaar noqday. Waxaa number one xadiidkii horta ay isku waafaqeen baa number one. Bukhaari iyo Muslim kii isku waafaqeen waa number one. Kii Bukhaari la gaar noqday number two wey, darajada labaad. Kii macnaha Muslim la gaar noqday number saddex wey. Haye, kii shardigooda lagu wariyey laakiin iyaga aysan soo saarin, labadooda kitaab uu kuma qorin, laakiin shuruudoodii uu oofsaday, kaasaa number afar noqonaya. Soo garanaysa? Maxaa ku xigo number shan noqonaya? Wixii markaa ayaga keyrkooda ay wariyeen culummada kale, sida Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, culummada kale xadiistii ay kitaabkooda soo saareen oo saxiix ah, kaasaa number shan noqonaya. Markaa halkaas marka xadiis saxiix uu kaga baxay warkiisa. Xadiis saxiix waa fahanay, shan shardi ka dhig ka fiirsaday xadiidka. Xadiis sanadkiisa waa xiriirsaday, wuxuu ku xiriirsaday dad caadiliin ah oo dabdigooda taam yahay, waa shardiga saddexaad, oo aan cillana ma laha xadiidka, wax shaadana ma aha. Fa in khafa dabdu, marka haddii dabdigii uu yaraado, marka cadaaladda waa sideeda, sanadkii waa xiriirsaday, haye, xadiidkii cillo ma laha, shaad ma aha, laakiin shardigii ahay dabdi dhamaystiran, shardigii ahay taam dabdi, xoogaha dabdiga waxyar waxyar buu khafiif noqday. Dabdi waa jiraa, ma la dhahayo dabdi laa waa la dhihi maayo, dabdiga waa jiraa, laakiin 100% ma aha, 70% ya 60 ayuu noqday dabdigii. Inta kale xadiiska waa sidiis, dad caadiliin ah weriyey, xadiis sanadkiisa waa xiriirsaday, shaad ma aha, cillo ma laha, laakiin xoogaha intee naga galay meeshii saxiixa dabdigiisa uu taam ahaa ayaa dabdigiiyo xoogaha yaraaday bis. Haye, maxaa la samaynaa marka? Muxuu noqonayaa? Fa in khafa dabdu, dabdiga hadduu khafiif noqdo oo fududaado, falxasanu lidaatihi, xadiidku waa xasan. Alxasan hadaad maqasho waa intaa wey. Xadiidkaas alxasankii la tacriifina waxaa la dhahaa isagana matasala sanaduhu binaqli cadlin naaqis dabdi, wixii sanadkiisa ku xiriirsaday caadil soo guurintiisa, dabdigiisa uu naaqis yahay, haye, min gayri shuduudin walaa cilati, shaadaani cilla. Inta kale afarta kale waa iskaga mid shardi, laakiin halkii shardiga ahaa dabdi dhammaystiran iyo dabdi yar ayaa saxiix xasan uu kala saaraa. Ogow, saxiix xasan intaan bay kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi fain khafa dabdu, dabdiga hadduu fududaado, falxasanu lidaatihi, waa xasan lidaatihi. Xasankaas marka lidaatihi ahaa saxiix ma noqon karaa? Haa. Goormu noqdaan? Laba dariiq hadduu ku yimaado xadiidkii, dariiqaana xasan buu ku yahay, dariiq kalena xasan buu ku yahay, waa isku xoojinaa. Marka laba dariiq baa lagu weriyey, labadii xasan markii iskaashadeen maxay noqonayaan? Way is xoojinayaan. Laba xasan markii laisu geeyey maxay noqdeen? Saxiix. Saxiixaas waxaa loo yaqaanaa marka asaxiixu ligayrihi. Kii hore soo marayay muxuu ahaa? Asaxiixu lidaatihi, saasay kala yihiin. Marka wuxuu yidhi wa bikatrati turuqihi, waddooyinkiisa fara badan darteed ayaa yusaxaxu la saxiixiyaa xadiiska. Xadiiskii xasanka ahaa haddii duruqdiisa bataan saxiix bay noqdaan, saxiix buu noqdaa. Marka halkaa waxaa noo caddaatay saxiixna tacriif buu qaatay, xasanna tacriif buu qaatay, waa laba xadiis oo kala duwan. Saxiix waxaa wuxuu noqday xadiiskii shantaa shardi laga helay ee ahayd, waa xadiiskii sanadkiisa ku xiriirsaday, dad caadiliin ay ku xiriirsadeen, dabdigooda taam yahay, cillana aan lahayn, shaadna aan noqonin, soo mahe? Xasanna muxuu noqday? Waa xadiiskii sanadkiisa ku xiriirsaday, wuxuu ku xiriirsaday caadiliin, dabdigooda naaqis uu yahay, shaadi cillana male, soo maa? Soo laba tacriif kala duwan noqon, laba tacriif kala duwan, soo maa? Haddii gabadha lala jamciisay yeelina hal xadiis baa waxaa lala yidhi xadiiskan waana xasan waana saxiix. Mararka qaar ay dhacdaa, yay ka dhacday? Hal sheekh bisay ka dhacdaa, culamada kale kuma dhicin. Tirmidi ay ka dhacday, Abu Ciisa Tirmidi kitaabkii sunanka wuxuu ku wariyaa xadiis uu sheegaya, wuxuu leeyahay xadiisun xasanun saxiixun. Madarkii badan xadiisun xasanun saxiixun, xadiiskan waana xasan waana saxiix, say isu waafaqayeen. Xadiiska xasan waa haddii la dhaha dadka wariyey dabdigooda naaqisa laga wadaa, saxiix waa haddii la dhahana dabdigooda taam baa laga wadaa. Halkii xadiis sidee ku noqon karaa saxiix haddana ku noqon karaa xasan? Masaladaas uu ka hadlaa. Marka wuxuu yidhi fain jumicaa, haddii labadii tilmaan lagu jamciyo oo la jamciyo, fain jumicaa, haddii la kulmiyo labadii tilmaan oo saxiixnimadii iyo xasannimadii, oo lagu dhaha xadiiskan waana xasan waana saxiix, falitaradudi waxay ku dhacday Darteed fi naaqili, sheekha soo naqlinaya xadiidka soo warinaya ayaa shakisan. Muxuu ka shakisan yahay? Inuu xadiidka xasan yahay iyo inuu saxiix yahay. Markaasuu leeyahay labadaba waa ku sheegno, waa saxiix, waa xasan. Macnaha xadiidkan waa saxiixun aw xasan buu ka wadaa, aw bisaas kaga maqan meesha, ama waa saxiix ama waa xasan, shakiyaa ku jira macnaha. Saasay ku dhacdaa buu yidhi. Haye, falitaradudi waa soo ku shakin darteed oo fi naaqili, qofkii soo guurinaya xadiidka, sheekhii soo guurinayay dhexdiisa dhacday. Goormay sidaas aa lagu macnaynayaa? Xaytu tafarudu, markii keli ahaanshaha xadiidka tafarud markuu yahay oo hal qof bis uu wariyey. Xaytu tafarudu, markii la keli ahaansha ay mawjuudu ku jira, markuu xadiidka hal qof wariyey wey, xadiis qariib markuu yahay ya xadiis hal qof wariyey. Markaasaa waxaan leenahay sheekhaa ku shakisan inuu xadiidka xasan yahay iyo inuu saxiix yahay. Laakiin haddii ka waran wa ilaa haddii kala oo laba dariiq lagu wariyay xadiidka, laba sanad, xadiidkan laba sanad baa lagu wariyey. Markaa sanadna saxiix buu ku yahay, sanadna xasan buu ku yahay. Markuuna dhahayo marka xadiidun xasanun saxiixun, wuxuu ka wadaa xasanun weeye sanadkaan markii la fiiriyo, saxiixun weeye sanadkaan kale markii la fiiriyo. Taas buu ka wadaa Tirmidi. Marka hore sooma xadiidkii laba sanad leh, sanadna xasan buu ku yahay, sanadna saxiix. Markuuna leeyahay Tirmidi xadiidun xasanun saxiixun, wuxuu ka wadaa sanadkaana xasan buu ku yahay, sanadkaana saxiix. Markii hal sanad bis uu leeyahay xadiid kale, shakiyaa ugu jira xadiidkan wuxuu yahay, ma uu hubsiin lahaa inuu xasan yahay, inuu saxiix yahay. Markaasuu labadiiba kuu sheegay, uu yahay xadiidun xasanun saxiix. Culamadu markii jawaabaha ay ka bixiyeen warkii Tirmidi, war oo ishkaal ku dhex yimid muxadisiinta wey. Markii jawaabaha ay ka bixiyeen, jawaabta Ibn Xajar ayaa xoogaa ku macquulsan. Jawaabo kalena waa jiraan, jawaabo kalena way jiraan. Wailaa haddii xadiidka uusan tafarud lahayn oo hal qof uusan warinin ee dariiqyo kala duwan lagu wariyey, fa biictibaari isnaadayni, laba isnaad tixgelintooda wey. Isnaadkaana xasan buu ku yahay, kan kalena saxiix buu ku yahay. Wa ziyaadatu raawihimaa, halkaasaan ku dayna insha Allah. Wa ziyaadatu raawihimaa maqbuulatu. Wallahu aclam, sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kala saaritaanka
Ya.
Kala saaritaanka Marka
Ah. Axad.
Axaadka la kala saarayo, waxaa laga eegayaa in markasta oo warinayo inuu dhowr qof ka wariyo oo hal ama laba ama saddex ama ka badan ah, mise waxaa laga eegayaa in Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh ka badan
Ah. Xadiiska mutawaatir waa markii la leeyahay.
Mise in mar walbaba qofka uu hal ka warinayo, haddana hal ka warinayo, haddana halkiisa dhaafo?
Waa ku fahmay. Xadiiska mutawaatir waa markii la leeyahay darajaadkiisa oo dhan, dabaqaadkiisa oo dhan waa in mutawaatir ka noqdaa. Waa in dad fara badan oo been isku raacaan ay suuragal ahayn nabiga ay ka wariyaan horta kow. Haddana dad kaloo intii la mid ama ka badan waa inay ka wariyaan ayaga dadkaas. Haddana dad kaloo ka fara badan waa inay sii wariyaan. Saasuu mutawaatir noqon karaa.
Tusaale ahaan oo kale wuxuu noo soo gelaya mise mogta practicalka fiican.
Baratik waxaa xadiis badan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah rafcu lyadayn fi ducaa, ducada marka gacmaha kor loo qaado. Waxaa ka mid ah almasxu cala alqufayn, labada qof masixidada nabiga waa laga wariyey, 70 asxaabi ku dhawaada ka warisay gacmaha kor weyni kor qaadida ducada waa la mid ayadana. Kadib dad kaloo ka badan baa sii wariyey, taabiciinta la mid ah sii warisay, waxaan cadad ahayn baa sii wariyey. Xadiiska noocaas oo kale waa mutawaatir. Marka kitaab baa lagu ururiyey aan dhahnay mutawaatirka oo la yidhaahdo Suyuuti uu qoray, la yidhahdo Alazhaar almutanaatira cala alakhbaar almutawaatira. Marka shardi mar walba dabaqaadka oo dhan weeye. Xukun haddii meel hal meel haddii dabaqaadka tirada dadku ay yaraadaan, wuu ka baxayaa mutawaatirnimada, aaxaad buu noqonaya. Tirada haddii yaraadaan, meel ay saddex noqotay, meel 20 ay ahayd, meel 10 ay ahayd, tirada saddexdaas la soo qabsanaya marka. Alxukmu lil aqali, qaacidada qaada. Markii sanad laga hadlaya, tirada u yara qabsanaya weliga. Xadiiskii hore waa ka badan yahay, gadaal waa ka badan yahay, dhexda meel bay dadkiisa yaraadeen soo maa bas meesha ay yareen xukunkeeda siin. Haddii saddex noqdaan waa mashhuur, haddii laba noqdaan meeshaasi waa casiiz, hadduu hal noqdo xadiiska qariib buu noqonaa. Dadka faraha badan waxba fali maayo. Hal nin meel, maadaama hal nin ay meel ka mid noqoto qariib leh xadiiska.